Runtii waa ku faraxsannaa in maanta halkan aan ka barnaamij ka daafurno, wasaaradda arrimaha guduhu ay ka daafurto daddhigista ama diiwaangelinta dadweynaha. Runtii barnaamijkaas degmadan muhiim u yahay in la ogaado diiwaangelinta dadku, tirakoobkiisa, la ogaado dadka dhintay, la ogaado dadka dhashay. Runtii aad iyo aaday muhiim u tahay, waana soo dhaweynaynaa ka degmo ahaan, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Sidaa ogtihiin, waxaa jiri jiray wax la yidhahdo dhalashada sugnaanta. Haddii hadda maanta aad u baahato SIM card, aad meel tagto, waxaad u baahan tahay ID card ken baa lagu leeyahay. Marka hore ID card haddaa weyso, waxaa lagu leeyahay dhalashada sugnaanta ma haystaa. Baasboor markaad samaysanaysid, markaad bangi Salaama furanaysid. Marka waxaa noo jiri jiray wax la yidhahdo dhalashada sugnaanta noo jiri jiray. Hadda waxaa kusoo kordhay hadda dhimashada iyo dhalashada. Dhimashada, dhalashada noo soo ziyaada hadda. Dhimashadana waxay faa'iido u leedahay, matalan qof baa dhimanaya, dhaxalkiisii baa la rabaa in yani bangiga lacag ugu jirtaa. Bangiga markaad dhehaysa aabbahay waa dhintay, lacagtiisaan rabaa, markaad dhehaysa waa inaad caddaysaa aabbaha inuu dhintay, caddaymo inaad geysid waaye. Yani maaha nabadoon Samburu oo yaqaanay iyo ninka la deeqaa garanaya maaha, documentiyaa lagaa rabaa. Waddanka hadda wuxuu gudbayaa system. Aniga dee geelayaan iskanahay, mogtahay, waxaa waaye waxaan inta markaa meesha joogtaa garanaysa qofka ninkaas waa tegey. Waagaas bangi wax ma olin. Hadda mogtahay systemaa la galay, bangiga waxyaala nidaamka adduunka ka jira ayaa la aadayaa hadda. Maadaama taas timid, marka qofkan markuu dhalanayo taariikhdiisii, dhalashadiisa la helo, dhimashadiisana la helo, dhalashadiisa. Marka barnaamijka saasuu ku qotomaa guud ahaan. Faa'iidadiisana intaas waa. Faa'iidada kale uu leeyahay waxay tahay, Soomaaliya hadda systemka ka jira waxa weeyaan, hadda dhalashada sugnaanta daa goosato, warqaddii ama ay kaa gubto ama ay kaa lunto, berri waxaad u baahan tahay haddana data ma jirto. Berri waxaad u baahan tahay haddana mar labaad inaad goosato basaboorka. Haddana hadda hadduu iga dhaco, waxa weeyaan waxaan u baahanahay basaboor bartii inaan ka soo bilaabo. Haddana shay walba bartii laga soo bilaabaya. Saas daraaddeed marka barnaamijkan documentary waaye, documenti waaye, data waaye, waa raagaysa. Meel walbo aad joogto, dibad joog ama dalka joog, waad haysanaysaa. Waxa weeyaan mar haddii oo ID-gaaga oo ku galo barnaamijka oo ku galo, aad qaadato, mar aad isdiiwaan gelisid, kaarkaagana qaadatid. Kulley waddamada dariska waa loogu dhaqmaa. Anagu unbaa dee maaragtay cashwaa iska ah oo iska socona mooyaane. Hadda Kenya markaad tagto, waa ogtihiin, naati kabanda lagu leeyahay markiiba. Kabaadhahaaga aawe? Kabaadhaha la isweydiiyo uu la mid yahay. Kabaadhahaaga markii la helo, jiibka ku jira markii la geliyo, waxaa soo baxaya macluumaadkaaga dhan, meeshaa ku dhalatay, shaqooyinkaaga, nidaamkaaga, qorshahaaga, qof la yaqaana taa. Marka barnaamijyadan oo damaanada oo faraha badan oo odayaasha lagu dhibayana way sii yaraa doonaan markaas. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas aa noo socday oo wasaaraddu ay noo keentay. Barnaamijkaasna haddii Ilahay yidhahdo daahfurkiisaan u fadhinaa. Ilahay idinkiis barnaamijkaasaa noo furan wixii xad ka dambeeya haddii Ilahay yidhahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.